بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa dersigii 15aad ee ka mida duruusta kitaabkan Cumdat Laxkaamka sharaxiisa, axaadiista nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam inta ugu saxiixsan ee ku saabsan axkaamta fiqiga ah lagu soo ururiyey. Taariikhduna ay tahay 22kii bishii shahrullahi almuxaram, bishii koobaad, 1447kii hijriyada. Waxaynu maraynay kitaabu azakaa ayaynu bilaabi doonaa in sha allahu tabaaraka wa tacaala. Azakaa waxaa la yidhaahdaa luga ahaan ama carabi ahaan aziyaada waltahaara, shaygu inuu kordho oo yani tahaaro iyo wanaagna qofku uu ku yeesho. Ina salaataka sakanun lahum. Taasi inkastoo ducada ay ku saabsanayd loo duceynaya markay bixinayaan, laakiin sadaqadu inay tahay taskiya oo waxa weeyaan qofkii ay meerayso ayaa waxaweye nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Sekaduna sharci ahaan waa xaq Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku waajibiyey xoolaha, xaq gaar ah oo laga qaado xoolaha oo laga bixiyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala u waajibiyey, oo rukun weliba ka mid a arkaanta islaamka ah. Meel culusna sharcigeedu uu gaarsiiyo aad iyo aad weyn oo arkaanta islaamka in waxweeyaan lagu daray oo tiirka saddexaad ay tahay. Qaala raximah llahu tacala can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi liMucaadi bni Jabal, saxaabiga Mucaadi bni Jabal wuxuu ku yidhi xiina bacatahu ila alyaman, markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u diray Yaman: inaka Mucaadow, adigu sataatii waxaad u tegi doontaa qowman, qolaad u tegi doontaa, ahla kitaabin, kitaab leh, dad yahuuda ayaad u tegi doontaa. Waa markuu nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam Yaman. Marka Yaman waxaa ku sugnayd yahuud baa ku sugnayd. Marka nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, yahuud baad u tegi doontaa, ahlu kitaab oo kitaabkii Towraad haysata. Faidaa ji'tahum, markaad u tagto, fadcuhum, waxaad ugu baaqdaa, ilaa an yashhaduu an laa ilaha illa Allah, inay ka markhaati kacaan alle xaq lagu caabudo inaanu jirin ilaah mooyaane, wa ana Muxamedan rasuulullah, nabi Muxamed inuu yahay rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam. Fainhum ataacuu laka bidalika, haddii taa ay kugu maqlaan, haddii taa ay kaa maqlaan oo ay kugu ateecaan, faahbirhum, waxaad uga warantaa, ana Allaha, inuu Ilaahay, qad farada calayhim, uu ku faral yeelay, khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin waleylatin, maalin kasta iyo habeen walba, 24kii saacadoodba shan salaadood inuu Ilaahay saaray. Fainhum ataacuu laka bidalika, haddii taa ay kugu maqlaan, haddii taa ay kaa maqlaan oo ay kugu ateecaan, faahbirhum, waxaad uga warantaa, ana Allaha qad farada calayhim sadaqatan, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku faral yeelay sadaqad, sadaqadaasoo tu'khadu min aghniyaa'ihim, kuwooda xoolaha haysta laga qaadayo, faturaddu calaa fuqaraa'ihim, kuwooda masaakiinta ah la siinaayo. Fainhum ataacuu laka bidalika, haddii taa ay kaa maqlaan, fa iyaaka, waxaad iska jirtaa ama waxaan kuu kala digayaa adiga iyo wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwa muuqda ee ishu ay ku dhacayso. Karaa'imtu waa xoolaha ugu waxweeyaan fiican ee ay haystaan. Yacni sekada markaad ka soo qabanayso ama xoolaha sekada aad ka soo saarayso, waxaad iska jirtaa xoolaha ishu ay ku dhacayso inaad sekada aad tiraahdo kuwaa ka bixiya sekada. Wattaqi, waxaad iska jirtaa oo aad iska ilaalisaa, dacwat almadluumi, habaarka qof dulman oo la dulmiyey habaarkii iska ilaali. Fa innahu, maxaa yeelay, laysa baynahaa, habaarkaas uma dhexeeyo, wa bayna Allaahi, iyo Ilaahay, xijaabun, wax xijaaba uma dhexeeyaan. Ducada waa la ajiibaa, iska ilaali. Xadiidkan waxaa ku sugan nabigu alayh salaatu wasalaam inuu diray saxaabiga Mucaad bni Jabal radi allahu canhu ardaa. Nabigu alayh salaatu wasalaam saxaabiga wuxuu diray sanadkii sagaalaad ee hijrada. Waxa uu diray nabigu alayh salaatu wasalaam bilaad ulyaman, isagoo mucallim ah oo nabigu waxa weeyaan uu ugu talagalay inuu wax soo baro ayuu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam. Isaga iyo waxaa la diray Abu Muusa Alashcari radia allahu canhuma. Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad ibnu Jabal, labadaa nin buu nabigu wada diray sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Waxaana nabigu ku yidhi: yasiraa walaa tucasiraa, wabashiraa walaa tunafiraa. Yasiraa, wax dabciya oo dadka khayrka markaad u sheegaysaan si fudud oo wanaagsan wax ugu sheega.
Walaa tucasiraa, ha ku adkaynina dadka, ayaa nabigu uri sala allahu alayh wasalam. Wabashiraa, wax bushaareeya oo dadka khayrka iyo wanaagga ugu bushaareeya. Walaa tunafiraa, diinka dadka ka didinina, ayaa nabigu ku yuri calayhi salaatu wasalaam. Marka dardaarankaas nabigu calayhi salaatu wasalaam si gaara wuxuu u faray Abu Muusa Alashcari iyo Mucaadi ibnu Jabal radia allahu canhuma, laakiin waa dardaaran guud oo qof kasta oo muslima u yaala, si gaara culimada iyo ducaadda iyo tulaabulcilmiga iyo dadka waxa weeyaan khayrka ummadda u sheega, dardaarankaa inay waxa weeyaan ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay weeleeyaan oo ay ku dhaqmaan. Yasiraa walaa tucasiraa wabashiraa walaa tunafiraa, oo dacwaddu ay ku quntunto waxyaalaha nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku baraarujiyey Abu Muuse iyo Mucaad ayaa waajiba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad markuu dirayey wuxuu u sheegay cidda uu tegi doono. Taasina waa qodob aad iyo aad u muhiima, oo marka maanta dacwad aad baxayso ama maanta aad doonayso meel in dacwad lagu baxo, waa inaad ogaataa cidda halkaa joogta waxay yihiin, waa inaad ogaataa waxa ay aaminsan yihiin, waa inaad ogaato waxaad kala hadli karto, waa inaad ogaato baahida ay qabaan maxay tahay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi waxaad u tegi doontaa dad yahuuda oo ahlu kitaab ah oo kitaabkii Towraad haysta oo aqoon leh oo culimo ah oo waxa weeyaan shubuhaad iyo howlo badan. Markaa dad caamo ah oo indha xidhan u tegi maysid, waxay u tegaysaa dad waxa wey ahlu kitaab ah oo kitaab haysto oo waxa weeyaan kugu odhanaya mar walba kitaabkii Towraad waxaas kuma qorno. Maxaa looga jeedaa? Si uu ugu sii hub uruursado oo isagoo waxa weeyaan maxay ahayde Mucaad aqoon u leh dadka halkaa jooga oo usii hub uruursado inuu u tago, radia allahu canhu ardaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi dacwaddaada waxa ugu horreeya aad ku bilowda ha noqoto tawxiidka, inaad ugu baaqdo inay Ilaahay subxana wa tacaala keliga ay caabudaan. Waxaa lagala baxayaa ducaadda, culimada iyo dadka khayrka ummadda u sheegaya, tulaabulcilmiga, waxa ugu horreeya dacwadooda ay ka bilaabayaan inay tahay addacwatu ila tawxiid, dadka in lagu baaqo laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah, alle xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, Nabi Maxamedna inuu yahay rasuulka Ilahi calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa haddii aan la sixin oo dadka tawxiidkooda aan la badbaadin oo qofku qodobka laa ilaaha ila allahu macnaheeda si fiican aanu u weelaynin, dee cibaadaadka wixii ka dambeeya o dhan waxay noqonaysaa biyo culdhaashi, oo salaad qofka ka ansaxaysaa ma jirto, oo sake qofka laga aqbalaya ma jirto, haddii qofkii aanu aaminsanaynba Ilaahay mooye keligii in waxa weeyaan maalan Ilahay keligii in la caabuda inay waajib tahay, oo qofkii tusaale ahaan marka dhibaatadu ay ku dhacdo yaa Sheekh Cabdulqaadir uu leeyahay, oo qofka marka tusaale ahaan masaa'ibtu ay ku timaado Ilahay cidaan ahayn uu cararayo, oo rasuulka Ilahi calayhi salaatu wasalaam hadduu doono uu gargaar weydiisanayo yaa rasuul Allah, hawsha noocaas intay qaldan tahay dacwo la sixi karaa ma jirto. Waana waxyaalaha dadku ay ku kala duwan yihiin ama ducaadda ama manaahijtu ay isku khilaafsan yihiin. Manhajka saxsanna waa kaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay ninka la yidhahdo Mucaad ibni Jabal radi allahu canhu ardaa. Marka dacwadda waxa ugu horeeya dadka laga saxaya waa inay noqotaa kelmadda laa ilaha illa Allah. Kelmaddaasi markay saxanto oo kelmaddaasi ay hagaagto, waxaa dhacaysa waxa ka dambeeyana marka dambe in iyadana step step loo soxo. Sidaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yiri marka ugu horeysa waxaad ugu baaqdaa an yashhadu an laa ilaha illa Allah. Taa markaa markay ka soo baxaan waxaad ugu yeedhaa marka labaad salaada. Laakiin salaada looma sheegayo ilaa inta horta laa ilaha illa Allah marka ugu horeysa aad isla qaadanaysaan. Marka dadka laa ilaha illa Allah dadka loo shaqeeyo ee qubuuraha iyo howlaha noocaas iyo awliyadu inaanay waxa weeyaan in la baryaa inaanay bannaanayn, Ilahay subxana wa tacala keligii la baryo, gowraca Ilahay keligii subxana wa tacala inuu leeyahay, dhaarta Ilahay keligii lagu dhaaranayo, arrimaha noocaas ee marka la isla qaato kabacdi baa qofka salaadii iyo waxa weeye sekadii iyo arrimihii kale diiniga qofka lagala hadli karaa. Laakiin qodobkaasoo aan saxmin wax kale lama sixi karo. Tawxiidkii oo qofka weli aan u guntamin wax kale looma wax weeyaan ma garanaysaa in laga saxaa waxay noqonaysaa inay khilaafsan tahay dacwaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taa marka laga soo gudbo, shanta salaadood oo qofku maalinkii uu tukanayo ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kala hadlay. Kabacdi taa markay kaa maqlaanna sadaqadii, waana maxalu shaahidka hadda sheikhu uu soo qaatay xadiidka. Sadaqadii waxaa la yidhi tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Sadaqadda waxaa laga soo qaadayaa kuwooda aghniyada ah ee hodanka ah ee xoolaha leh, waxaana la siinaya kuwooda fuqarada ah. Sadaqadda marka in qof xoola leh sadaqadu ay saaran tahay oo laga qaadanayo, cidda la siinayana waxaa laga xusay fuqaro. Sideed kooxood baa la siiyaa waxa weeyaan sadaqadda, oo Ilaahay subxana wa tacala uu kaga warramay fii suurati التوبة: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. Sideed qolo ayaa la siinayaa, oo laakiin waxa cidda ugu mudan ay tahay ama ugu cadcad ay yihiin dadka fuqarada ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay sadaqadda markaad soo ururinayso Sadaqadda marka waxaa jiri jiray qof la idhaha assaaci oo nabigu diri jiray sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, waa ka soo ururinaya maxay? Sakada ama sadaqadda ee reeraha u tegaya oo odhanaya keena waxa weeyaan sadaqadii. Marka nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam, markaad soo ururinayso xoolaha kuwooda dhexdhexaadka ah ka soo qaad. Hashii meesheeda ka maraysay haddaad tiro taasaa lagu bixinaya sakada, ama mid liidato oo waxa weeyaan aan hilib iyo waxa weeyaan maxay ahayd arag midnaba aan lahayn, taas iyadu ma noqonayso wax Ilaahay subxana wa tacaala lagu dhowaado, waxay noqonaysaa dhexdhexaad. Weliba nabigu calayhi salaatu wasalaam si gaara wuxuu uga digay qof madluun oo la dulmiyeyna habaarkiisa iska ilaali, waayo habaarka qofka madluunka waa la ajiibaa. Yada habaarka iyo Ilaahay subxana wa tacala wax xijaaba uma dhexeeya. Xataa qofka la dulminaya hadduu yahay gaal, xadiidka waxaa ku sugan in waxa weye ducadiisaas la aqbalayo oo Ilaahay subxana wa tacala gaalada Ilahay wax waa ka aqbalaa. Qur-aanka waxaa ku jira Ibliis oo Ilaahay baryaya oo Ilaahay ka ajiibayo, rabbi andirnii ilaa yawmi yubcahuun, Ilaahayow mar haddaad ilumisay buu yidhi waxaad idaysaa oo nafta aad igu reebtaa ilaa qiyaamaha intay gaarayso, intaan noolaado. Ilahay wuxuu waa ku siiyey, waad noolaanaysaa intaa. Marka gaalkiibaa Ilahay wax ka ajiibay, raxmadiisa iyo fadliga Ilahay subxana wa tacala uu bixiyo ayay ka mid tahay. Marka gaalkii hadduu noqdo madluum, madluum hadduu noqdo ducadiisa in la aqbalaya. Bal ka war qof muslim hadduu noqdana. Marka dulmigu inuu khatar yahay, adulmu dulumaatun yowma alqiyaama, oo qofka in la dulmiyo ama waxa lagu dulminaya ha noqoto xoolihiisii oo qofka laga dafuro, ama ha noqoto been abuur lagu been abuurto, ama ha noqoto cirdigiisa wax laga sheego, inaanay meel gaaraynin qofkaana waxa weye habaarkaasi uu ku dhacayo ayaa ku sugan. Masaa'il aad iyo aad u tiro badan baa laga qaadanaya xadiidka. Waxyaalaha qaar waynu hadda sheegnay. Masaa'il aad iyo aad runtii u tiro badan baa ku jira xadiidka, laakiin sheekhu wuxuu soo qaatay inta sekada ku saabsan. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilahi wuxuu uhi laysa فيما duuna khamsi awaaqin sadaqa, kuma sugna baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, laysa kuma sugna fiima duuna khamsi awaaqin, shan wuqiyadood, shan wuqiyadood wax ka yar sadaqatun, wax sadaqadii kuma sugna, waa xaggii fidadii. Walaa fiima duuna khamsi dawdin sadaqa, kumana sugna baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam wax ka yar tiro waxa weeyaan shan awr, shan awr wax ka yar wax sadaqatun, wax sadaqada ku sugan ma jirto. Walaa fiima duuna, wax ka waabsan ama wax ka yar khamsi dawdin, tiro shan waxa weeyaan geela wax ka yar sadaqad wax weeya kuma sugna. Dawdku waa tiro, waa 3 ilaa iyo 9 baa la dawd. Dawd waa 3 ilaa iyo 9. Marka xagga geelana tiro ka yar waxa weeyaan shan halaad wax ka yar sadaqada kuma sugna oo isaka qofka ma saarno. Walaa fiima duuna khamsati awsuqin sadaqa, waxyaalaha soo baxana shan awrar wax ka yar kuma sugna waxa weeye isako. Khamsatu awsuq, shan awrar, awrku waxa uu raro shan awrar wax ka yar haddii ay soo go'aan oo dalagyada soo go'e beeraha ka soo go'e hadday noqoto sadaqada kuma sugna baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani waxau ka warramayaa xooluhu goormay noqdaan sakagoys. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam halkan uu kaga warramay geela iyo fidada ama nooca waxa weye lacagta fidada la idhaahdo iyo beeraha waxaa ka soo baxaya. Dabcan saynu arki doono kitaabku kitaab kooban weeyaan Cumdatulaxkaamku, sida awgeed kama hadli doono maalan geelu sakagoys waxa uu ku noqdo iyo arigii iyo lo'dii, waayo xadiidka dheer ee Anas uu soo warinayo min xadiidi Anas radi allahu canhu ardaa in Abubakr Asidiiq arrinta noocaasa nabiga uu ka qoray calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi wuxuu ku jiraa Saxiix Bukhaariga oo keliya. Kitaabkana shardigiisu waa maxay? Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen ayuu kitaabku ku saabsan yahay. Marka xadiidka noocaasa insha Allahu tacala xadiidka dheer ee Bukhaariga ku jira min xadiidi Anas radi allahu canhu ardaa buluuqa ayaynu ku gaari doonaa insha Allahu caza wajal. Culimaduna kutubta fiqiga waa ku qoraan, Abu Shujaac waa ku taallaa, Safiinatu Najaat ka yar waa ku taallaa, kutubta kasii waaweyn waa ku taallaa. Marka waxaynu ku kaaftoomaya inta xadiiskan ugu qoran. Nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxu uhi laysa fima duuna khamsi awaaqin sadaqa. Xagga fidada marka la eego shan wuqiyadood wax ka yar sako kuma sugna baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalam, oo sako goys maaha. Shan wuqiyadood, shanta wuqiyadood culammadu waxay tilmaameen raxmatullahi calayhim raxmatan waasica halka wuqiyad waa 40 dirham. Halka wuqiyadi waa 40 dirham. Marka 40 dirham haddii shan lagu dhufto waa 200, 200 oo dirham oo fida ah wixii ka yar waxa weeyaan sako laguma laha oo sako goys ma noqonayo. Xagga garaamka dadku hadda wax ku xisaabiyaan haddii la eego, waxa ay xisaabiyeen ama la tilmaamay in ay noqonayso 595 garaam oo fida ah. 595 garaam oo fida ah Ayaa sakagoys noqda. Qofku haddii fidada intaa uu ka haysto, sakagoys waxa weeyaan ayaa ay noqonaysaa oo waxa weeyaan ay ku waajibaysaa in waxa weye saka uu ka bixiyo. Xagga dahabka wuxuu ku jira xadiidka Anas hadda aynu sheegayna ku jira Bukhaariga: wa fi riqati rubcu lcushri buu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam. Wa fi riqati, dahab iyo fida waxaa ku sugan rubcu lcushri. Marka taasi laakiin waa wax laga bixinaye. Dahabku sakagoys wuxuu ku noqonaya 85 garaam. 85 garaam oo dahab ah qofku haddii waxa weeyaan uu hayo, waxay noqonaysaa in dahabkaa saka ay ku waajibtay. 85 garaam oo dahab ah. Fidaduna waa 595 garaam oo fida ah. Ayib, dahabka dabcan ka dumarku iyagu isticmaalaan ee lagu talagalay gabadhu inay isku qurxiso oo keliya, ee gurigeeda u yaalla, ee ganacsi iyo tijaaro midnaba aan looga jeedin, hawsha noocaasi sake inaanay ku jirin baa culamada muslimiintu ay u badan yihin raxmatullahi caleyh. Xuliyu lmar'a, dahabka gabadhu ay isku qurxinayso, xadiidka soo socda min xadiidi Abi Hurayra radi allahu anhu arda iyadoo la deliishanayo, laysa cala lmuslimi fii cabdihi walaa fii farasihi sadaqatun. Dahabka gabadhu iyadu ay haysato ee guriga u yaalla ee qurux ay ugu talagashay sake inaan lagu lahayn. Shan saxaabada nabiga ka mid alayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan dahabka dumarku ay haystaan ee guryaha u yaalla sakadoodu inay noqonayso in la toobal caareeyo, oo dumarka kale u yimaada ee tusaale ahaan doonaya ama aroosyo iyo howlo noocaasa in ay kaga qayb galaan, in la toobal caareeyo oo loo waxaweye dhiibo. Marka amaane ahaantaa la bixinayaa ama icaaradaasi annaha taquumu maqaama zakaa, maqaamkii sakada inay istaagayso ayaa ilaa shan saxaabada nabiga ka mid alayhi salaatu wasalaam ka sugan. Ayib, lacagta caadiga innagu hadda aynu isticmaalno ee doolarka iyo shilinka leh, lacagtaas sakagoyskoodu muxuu noqonaya? Culamada muslimiintu raxmatullahi calayhim qaar waxay yidhahdaan waxaa lagu qiimeynayaa dahab, oo 85 garaam oo dahaba wixii jara lacagta goysa ayaa noqonaysa waxa weeye sakagoys, oo lacag ahaan qofka la odhanaya waxa weeyaan bixi. Culamada qaarna waxay yidhahdaan warmaya, xagga dahabka hawshaas waa ero culustoo dahabku waa badan yahay, fidada alla eego. Marka waxay dhahaan 595-ka garaam ee fidada ah wixii gooya ama lacagta jarta ayaa noqonaysa sakagoys oo qofku ay tahay inuu wax ka bixiyo. Labada tirana waa kala duwan tahay, aad bay u kala fogtahay. Oo haddii la yidhaha dahab baa lagu qiimeynaya, dee dahabkii 85 garaam wixii jara ayaa noqonaya waxa weye sakagoys. Macnaheedu maxay tahay? Iminka halka garaam waxa la siiya wax laga yaabaa $60 miya halka garaam? Ya ma 100 wax la gara u dallacmo. Bal muxuu noqonaya markaa? Bal xisaabiya 85 garaam markay noqoto waa $8,000 soo ma? Ya $8,000 wey, waa lacag aad aad u culus. Laakiin fidda haddii la yidhaahdo, fidda hadday noqoto 500, ya 8,000 iyo ha wuxuu noqonaya 500 soo ma? 85 haddii lagu dhufto 100, 8,000 iyo waxa weeyaan 500 buu noqonaya. Waa lacag aad aad u badan. Laakiin xagga fidada haddii la xisaabiyo, 595-ka garaam ee fidadu, waxaa laga yaabaa fidada halkeeda garaam inuu noqdo nus dollar, inuu nus dollar noqdo baa laga yaabaa. Dabeedna 250 ba haddaad haysaba, 300 oo waxlaaba sakaa ku saaran, sheekhow, sakada iska bixi. Marka la eego xagga miskiinka, baahida miskiinka, alaxadu lilfuqaraa bay yidhahdaan culimadu, miskiinka baahidiisa waxa u wanaagsan marka la eego waa in lagu qiimeeyo fido. Waxaana filaya waa sida alxanaabila ay qabaan, laakiin culamada muslimiintu waxay u badan yihiin in dahab lagu qiimeeyo. Marka hadduu qofku iska ixtiyaado oo uu xalaal miirto oo uu eego xoolaha uu haysto ee xawlka ama sanadku ka soo wareegay, fidada qofku uu ku qiimeeyo oo 95-ka garaam qofku, 595 garaam qofku uu ku qiimeeyo, oo 250, $260 qofku hadduu hayo, qofku uu sakadii qofku uu ka bixiyo, ixtiyaadka iyo xalaal miiradka iyo ajarka iyo khayrka saasaa u badan. Maxaa la bixinaya? Waxaa la bixinaya 40 u qaybi. Lacagtaad haysato 40 baad u qaybinaysa, wixii soo baxa baad bixinaysa. 10,000 oo dollar baad haysataa, 40 u qaybi. 20,000 oo dollar baad haysataa, 40 u qaybi. 100,000 oo dollar baad haysataa, 40 u qaybi. Wixii soo baxa ayaa wuxuu noqonaya maxay? Rubculcushri baa la yidhahdaa. Kaasaana waxa weeye sako ay ku jirtaa. Walaa fi maa duuna khamsi dawdin sadaqa. Shan halaad wixii ka yar saka qofka wax weeyaan ma saarno. Haddii laba halaad, saddex halaad, afar halaad qofku uu haysto, waxba wax weyn qofka laguna. Shan halaad markuu helo neef xoola ah ayuu bixinaya. 10 halaad markuu helo laba neefoo xoola ah ayuu bixinaya. Saddex waxa weeyaan 15 marka waxa weeyaan geeliisii qofka uu gaaro, saddex waxa weeyaan neefoo xoola ah buu qofku uu bixinaya. 20 halaad marka qofku haysto, afar neef buu bixinaya. 25 halaad marka qofku uu Ilaahay uu siiyo, markaasay bilaabaysaa da'aha waxa weeyaan xagga geela qofku ka bixinayo.
Oo bintu makhaad, inahooya uurley oo sanad dhammaysatay, waxa weeyaan dhammaysatay, waxaa tidhahdaa 2 sano ayaa waxa weeye sekadu ay ku waajibaysa. Sanad dhamaysato, sanadkii labaad gashay ayaa sekadu ay ku waajibaysa. Bintulabuun baa kasii dambaysa, 2 sano dhamaysatay, kii saddexaad gashay. Waxaa kasii dambaysay jadaca, 3 sano dhamaysato, kii afraad gashay. Waxaa kasii dambaysay xiqa, 4 sano dhamaysato, kii shanaad gashay. Wahaakada 25-ka. Laakiin wixii ka horreeya waxaa la bixinaya ari baa la bixinaya. Taasina iyaduna waa min raxmat illahi subxaana wa tacaala. Oo haddii markiiba la odhan lahaa geel alla bixiyo, isagoo qofkii wax badan qofka aanay u ururino, 5 halaad ama 10 halaad qofku marayo, dee halkaa waxaa ka dhici lahayd in qofkii hawshu ay ku adkaato. Marka min raxmat illah, naxariista ilahi subxana wa tacala ay ka mid tahay. Walaa fima duuna khamsati awsuqin sadaqa. 5 awrar, khamsatu awsuq, khamsatu awsuq, 5 awrar waa 300 oo saac bay yidhahdeen culimmadu. 300 oo saac ayaa noqonaysa, oo halka wasqi taqriiban 60 saac buu noqonaya. Marka 60 haddii shan lagu dhufto, waxay noqonaysaa 300 oo saac. 300-daa ee saac waxaa lagu qiimeeyey, ama culimmadu waxay hadda ku sheegaan kolley kiilaha hadda mucaasirka marka hadda la sheego, qaarna waxay ka dhigaan 750, qaar waxay gaarsiiyaan ilaa 800 iyo jarjar, ilaa 825. Calaa kulli xaal, qofku haddii 750 kiilo haddii ay ka soo go'aan beertii, qofku inuu seke ka waxa weyaan uu ka bixiyo ayaa fiican, oo sekada qofku uu ka bixiyo oo waxa weeye aanu qofku la sugin ee ilaa inta 825 ay gaarayso. Marka inahaasa nabigu alayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Sida aynu arkayno, waxaa ku sugan min maxaasin alislaam, wanaagga iyo quruxda islaamka inuu leeyahay. Waxaa ku sugan maslaxaddii miskiinka oo la ilaalinayo, oo wax la siinayo, oo wax la tarayo. Waxaa kaloo ku sugan ninkii qaniga ahaa ee xoolaha Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey oo isagana leeyahay xoolahagii wax ka bixi sekadan. Waxaa kale oo ku sugan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu baraya dadka muslimiintu inay isu tudhaan, inay isu naxariistaan, in ka xoolaha haystaa ka xoolahana haysan uu xasuusto, in waxa weeyaan wax la isa siiyo, in yani waxa weeyaan yani nafla qaybsi oo qofkii kale waxa weeyaan faqiirka ama qofkii baanaa wax lala qaybsado ayaa ku sugan. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس على المسلم في عبده ولا فرسه صدقه. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkaa ma saarna fii cabdihi addoonkiisa, walaa farasihi iyo faraskiisaba, sadaqatun wax sadaqada laguma laha. Wa fii lafdin, xadiid kale waxaa ku sugan, ila zakaata alfitri, sakada sakaatulfitriga loo yaqaano mooyaane, fi raqiiqi addoonkii laga bixinaayo. Waladii fii Muslim, Muslim waxaa ku sugan, laysa fi lcabdi sadaqatun, addoonka sadaqadii kuma sugna oo sadaqad lagama doonayo, ilaa sadaqat alfitri, sakaatulfitriga mooyaane. Xadiidkan waxa uu inoo sheegayaa xoolaha sakada laga doonaya inay tahay xoolaha qofku ugu talagalay ganacsi ama tijaaro ama waxa weeyaan nama iyo waxa weeyaan xoolahaas inay kordhaan iyo wixii lamida. Xoolaha markaa qofku intuu tusaale ahaan uu soo qaato 10,000 oo doolar ee uu qasnad ku rido, ama tusaale ahaan maalan banki maanta qofku uu gashto, xoolaha noocaas baa laga doonaya sakadii. Laakiin xoolaha adigu aad iska leedahay ee aad ugu talagasho isticmaalka, sida baabuurkaaga, baabuur baad wadata, Ilahay waa ku nimceeya, baabuur 20,000 oo doolara baad wadataa, cidna kugu odhan mayso ka bixi sako. Waxaad haysataa kutub, nin sheekhaa too maktabad baa kuu camiran, haddii la xisaabiyo 100,000 oo doolar ah haddii la xisaabiyo, fadliga Ilahay waa ballaaran yahay, soo maaha? Marka xaaladda noocaasa lama odhanayo sheekhow sekadii ka bixi, lagugu odhan maayo, waayo waxaas waxaa la yidhahdaa lilqunya, waxa qofku isticmaalayo ee qofku u baahan yahay. Alaabta guriga kuu taalla cidna kugu odhan mayso marna soo xaraasho, wax wey soo iib, mar haddii lilqunya ay tahay. Weel baa guriga ku yaalla, waxaa ku yaalla fadhiyo, waxaa ku yaalla tusaale ahaan roogag, waxyaalaha guriga ku yaalla isticmaalka lagu talagalay lama odhanayo saka ayaa ku jirta. Nabigu wuxuu ka soo rabay alayhi salaatu wasalaam addoonkii sakaatulfitri baa laga bixinaya, waanaynu gaari doonaa insha Allahu caza wajal. Oo zakada sakaatulfitriga loo yaqaano sakaatulbadan baa la yidhahdaa, waa sakada jidhka laga bixiyo. Marka sako aslan marka horeba xoola ku xidhanba ma ahaba, sakaatulbadan baa la yidhahdaa sakaatulfitriga, oo ilmihii yaraaye casarkii ugu dambeeyey Ramadaan dhashay, qoraxda iyadoo aanay dhicin ilmihii yaraaye dhashay baa laga bixinaya sakaatulfitriga. Xataa kii uurjiifka ahaabaa sunnanimo looga bixinaya, sida Cuthmaan bin Cafaan aynu sheegi doono insha Allahu tacala markaynu gaarno. Laakiin waajib ma aha ilmaha janiinkee caloosha ku jira weli aan dhalan in saka laga bixiyo sakaatulfitri habeenkii ciiddu ay soo gelayso, waajib maaha, lakin waa sunne, waa fiicanta. Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu canhu ardaa uu samayn jiray, waxaan odhan jiray ubadkaa ku barakoobayo, waxa weeyaan Ilahay subxana wa tacala uu ku barakaynaya. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, rasuulka Ilahay wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alcajmaau mayeedhaanku waxay geystaan jubaarun waa qaan la'aan, waa hadur. Alcajmaau mayeedhaanku wixii ay geystaan qaandhow ma laha, jubaar waa hadur weeyaan. Waalbi'ru ceelka, tusaale ahaan matalan wixii ceel uu geysto ama qofkii ceel ku dhaca Iyadoo oo halkaa wax tafriid ama wax ka gaabini aanay jirin, jubaar, isaguna waa hadur, waa wax kama soo qaad, wax weya ma laha, wax ka soo qaad ma laha. Walmacdinu, macdinkii ama macdantii la qodayey oo dhulka laga soo qodayeyna, qofkii halkaa godkaa ku dhaca ama wax ku noqdana, jubaar, isaguna waa hadur. Wafi rikaazi alkhumus, wafi rikaazi, wixii gaalo ay aasatay, haddii aynu helno xoolo ama dahab gaalo ay aastay, haddaynu soo helno oo dhulka inta inagoo faarfaarayna halkaa aynu ka helno, alkhumus, khumus baa ku jira. Sidaa markay u hesho, shan meelood u qaybiyo, meel ahaan waxa weeyaan sakanimo u bixi. Xadiidkan nabigu calayh salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay alcajmaau jubaar, xooluhu wixii ay geystaan inaanay wax damaana ama wax qaandhawa inaanay lahayn. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya haddii matalan tusaale ahaan maanta xoolaha qofku uu leeyahay Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey hadday wax geystaan, xaaladda noocaasna qofku aanu isagu sabab aanu u noqon, in wax weeyaan hadur ay tahay, wax kama soo qaad matalan ay tahay. Xadiid waxaa jira Albara bn Caazib radi allahu canhu ardaah oo buluuqa ku sugan, yani buluuqa daa'iman waxaan ugu celcelinaya insha Allah tashwiiqan si qofku u ogaado axaadiistan kitaabkayna ku jiraan iyo dhiirigelin xifdiga dhalinyarta lagu dhiirigelin inay xifdiyaan kitaabka buluuqa. Kitaab sahlan maa sheekh, xataa qaaluu man xafida albuluuq xaaza annubuuq, magacyaa loo bixiye gaara. Qofka buluuq maraamka xifdiyaa yani naabiqa buu noqdaa oo qof waxa aqoontiisu waa kordhaa, shakina ma laha runtii. 1500 xadiid oo xadiista nabiga ka mid alayhi salaatu wasalaam, waana kitaab aad aad uga balbalaa runtii kitaabkan hadda aynu wadno. Calaa kulli xaal, xadiid Bara radi allahu anhu ardaa wuxuu tilmaamaya in nabigu alayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay haddii xoolaha gaabis uu dhaco oo qofku uu ka gaabiyo oo xaaladay ahayd in la ilaaliyo oo la dhowro ama la xareeyo, qofku aanu xeradii aanu ku xaraysan xoolihiisii, xaaladda noocaas wixii ay geystaan qofku inuu qaandhabayo, mutasabib uu noqonayo. Marka nabigu wuxuu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam xooluhu maalinkii wixii ay geystaan, xadiidkaas wuxuu tilmaamaya qadaa calaa ahli alxawaa'id, wixii maalinkii ay geystaan xooluhu inuu yahay hadur, laakiin habeenkii wixii ay geystaan qofka in loo qabsanayo. Maalinkii xooluhu waxay geystaan, maadaama maalinka ay tahay waqti ay faafayaan oo ay foof tegayaan oo la daajinayo oo maalinkii lagu talagalay in la sii daayo, wixii maalinkii xooluhu ay geystaan inaan qofka loo raacin, ay tahay hadur iyo waxa weeyaan qaandhow la'aan. Laakiin habeenkii hadday wax geystaan, xaaladda noocaasa qofku inuu mufarid noqonayo, qofku uu ka gaabiyey oo ay ahayd qofkaasi inuu qofkaasi xoolihiisii uu xaraysto oo de uu ka war helo oo gaabis marka halkaa uu dhacay baa xadiiskaa ku sugan. Walbi'ru jubaar, ceelki haddii maanta tusaale ahaan ceel maanta la qodo oo ceelkaasi meesha uu ku yaallaa meel muuqata ay tahay, ee waddada bartamaheedii ama meel aan munaasib ahayn ceelkii aan laga qodin, ee meel gaara oo laga qoday oo tusaale ahaan dee qof walba uu arkayo waxaas inuu ceel yahay, haddii qof uu ku dhaco waa jubaar, wax ka soo qaad ma laha. Alimaam Albukhaari raxmatullahi caleyh waxa uu baabaysanayaa baabun, baab wuxuu yahay buu odhanayaa, haddii qofi ceel uu qoto oo gurigiisa uu ka ag qoto, qofkii ku dhaca inaan loo raacayn inuu hadur uu yahay. Nabiguna waa kan hadda tilmaamaya alayhi salaatu wasalam, walbi'ru jubaar. Haddii laakiin meeshaa qarar uu dhaco oo qofka meesha lagu dago, oo maalan tusaale ahaan inta xagga sare wax yar laga saaray, inta la qariyo, dadna qofku ku dul istaago, dadna uu ku dhex dhaco, xaaladda noocaas iyada waxaa dhacaysa gaabis baa meesha yimi. Maadaama gaabis meesha uu yimi, waa uu qaandhabaya qofka. Laakiin ceel muuqdo oo qofku uu arkayo, haddii guriga agtiisa qofku uu ka qoto, meel dadku aanay marayn inuu lagu talagelin, waddo ama shaaric iyo wixii la mid ah, wixii halkaa ka dhaca hadur buu noqonayaa. Walmacdinu jubaar, macdanta marka la baarayo waxaa dhacday marka qaarkood inay gasho luuqluuqyo, laga yaabo dhulka hoostiisa inta la qodo dabeedna werwareeg inay gasho. Marka waxaa laga yaaba dadkii ka shaqaynaya marka qaarkood oo loo diray inay ku duntaba. Xaaladda noocaas haddii qofkii ay ku dunto, yadana looma raacayo waa nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Wa fi rikaazi alkhumus, gaaladii hore waxyaalahay samayn jireen waxaa ka mid ah in markay dhintaan in xoolahooda lala aasi jiray. Dadkii dad maaha rumaysan aakhiro, wuxuu odhan jiray xoolaha aan leeyahay, bakhayltino inta uu ka qabo, xoolaha aan leeyahay ila aasa buu odhan jiray, waa lala aasi jirayba. Marka haddii maanta la helo xoolo rikaaz ah, rikaasku waa xoolaha gaaladii hore ay aasayso, oo maxaa lagu garanaya? Calaamadaha ku dul qoran, magacyada ku dul qoran, sawirada ku dul sawiran, taariikhda maalan ku dul qoran. Boqorada ayaa markii hore lacagaha wax weeyaan lagu sawiri jiray. Marka waa dhici kartaa in la soo saaro. Haddii marka aynu ogaano waxaan inuu yahay wax gaaladii hore iyo dadkii hore waxay aaseen, marka qofku uu helo khumus baa ku sugan, shan meelooda meel ahaan baa qofkaas uu ka bixinaya. Dalagyadii soo baxayey, beerihii soo baxayey, Waxaa la yidhi iyada waxaa laga bixinaya cushri ama waxaa laga bixinaya rubcu lcushri. 10 meelood baa loo qaybinayaa oo meel ahaan buu qofka ka bixin, ama 20 meelood baa loo qaybinaya. Waa beerti, beer baad beeratay, beertii way kuu soo baxdo. Beerta waxaa la eegayaa ma adiga xooggaaga iyo tacabkaaga ku waxa weeyaan beeray oo biyaha waa biyo adigu tusaale ahaan booyadeed oo tusaale ahaan maalan ama riig iyo wixii lamida tacab iyo juhdi baa kaa galay. Haddii tacab uu kaa galay, 20 meelood inta loo qaybiya meel ahaan qofkuu bixinaya wixii soo baxay. Haddii khamsatu awsuq ay ka badan tahay, waataan hadda soo maraynay, 5 awrar oo ay noqoto 750 kiilo wax ka badan hadday noqoto. Laakiin waxaa la yidhi haddii qofku isagu Ilaahay subxana wa tacaala uu beero oo roobkan iyo biyaha Ilaahay subxana wa tacaala uu shubay iyo waxyaalaha noocaas oo qofku juhdi kaga baxay aanay jirin, Ilaahay subxaana wa tacaala biyaha meesha uu ku shubay, 10 meelood baa loo qaybinaya. Mar kastoo qofka tacabkiisa uu bato oo juhdiga waxaan uu gelinaya ay badato, Ilaahay subxaana wa tacaala juhdigiisa qofka waa u dhowraya, Ilaahay waa u ilaalinaya subxana wa tacala. Waxaa ku sugan naxariista Ilaahay subxana wa tacala addoommada oo u naxariisanaya dadka xoolaha leh, oo xoolihii aad ku tacabtay, beerihii aad ku tacabtay, 20 meelood meel ahaan bixi baa lagu yiri. Kuwii aanad ku tabcin ee Ilaahay uu waraabiyey, 10 meelood meel ahaan bixi baa lagu yiri. Rikaaskii dhulka ka soo waxa weeyaan aynu ka helnay ee wax tacabay juhdiga aanu kaa gelin, 5 meeloodoo meel ahaan bixi baa lagu. Mar kastoo tacabka iyo juhdiga aad bixinaysa uu yaraado, waa mar kasta oo uu badanayo waxa aad bixinayso. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر على الصدقة. Nabigu عليه الصلاة والسلام Cumar بن الخطاب wuxuu u diray sadaqad, oo wuxuu yihi: Cumar ow, sadaqada soo ururi waqti waqtiyada ka mida. Faqiila, markaasaa waxa la yidhi oo nabigii loo sheegay calayhi salaatu wasalaam: manaca ibnu Jamiil. Saddex nin baa waxay diideen baa la yidhi sakada. Manaca ibnu Jamiilin, ninka Ibnu Jamiil la yidhahda, rasuulka Ilaahay uu sakadii uu diiday inuu bixiyo. Wa Khaalid ibnu Lwaliidi, Khaalid oo ina Waliida, isna uu diiday sakadii inuu bixiyo. Waalcabaasu camu nabiyi sala allahu alayh wasalam, Cabaasoo nabiga adeerkiiya, isna wuu diiday sakadii inuu bixiyo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi, saddexdiiba nabigu waa ka jawaabay calayhi salaatu wasalam, mid kastana uu sheegay waxaa ku kalifay inuu diido sakada. Maa yanqimu ibnu Jamiilin, Ibnu Jamiil waxa uu yidhi ma diidayo, waxa uu diidayaa ma aha ilaa an kaana faqiiran, inuu ahaan jiray nin baahan oo fa aqnaahu Allahu tacala, Ilaahay subxana wa tacaala uu xoola siiyey oo Ilaahay xoola u yahay. Yacni ninkaasi waa kibirsan yahay, ninkaasi nin faqiira buu ahaa, miskiin buu ahaa, Ilaahay xoolo uu siiyey. Halkay hadda inuu Ilahay u shukri noqo, waxa weeye ninkaasi waa shukri naqi lagama helin. Marka isagu waa maanicu zakaa weeyaan, isagu waa diiday. Labada nina kale laakiin nabigu waa difaacay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi: ama Khaalidun, Khaalid miyaa, Khaalid ibn Lwaliid sakadii inuu bixin waayo miyaa? Fainakum tadlimuuna Khaalidan, Khaalid waa dulminaysaan buu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Khaalid waa madluum, waa dulmideen. Maxaa yeelay faqad ixtabasa adraacahu wa actaadahu fii sabiili illah. Ninkani ixtabasa, wuxuu xabaasay, wuxuu waqfay oo Ilaahay dartii uu bixiyey adraacahu, diricyadiisii, waa diricyadii waxa weeyaan dagaalka, wa actaadahu, iyo hubkiisii oo dhanba, fii sabiili illahi, Ilahay dartii buu bixiyey. Marka ninkani sakadii iyo wax kale oo saa'id ka ahba ninkan waa laga hayaa, iska dhaafa. Wa ama Alcabaas, Alcabaas oo nabiga adeerkiya miya calayhi salaatu wasalaam, fahiya calaya wa miluha, fahiya calaya, anigaa bixinaya, anaa layga doonaya, anay isaaran tahay baa nabigu yuri alayhi salatu wasalam. Wa miluhaa, iyo mid kale oo la midaba anay isaaran tahay. Uma qaala, markaasa nabigu wuxu yuri alayhi salaatu wasalaam: yaa Cumar, Cumarow, amaa calimta, miyaanad ogeyn, ana cama arajuli, ninka adeerkii, sinuu abihi, inuu aabbihii oo kale inuu yahay, oo xuquuqda iyo ixtiraamka iyo xaqa u waajibaya in xaqii aabbahoo kale u waajibaya miyaanad ogeyn buu yidhi Cumarow. Xadiidkan waxa uu ka warramayaa sekada. Nabiga alayh salatu wasalaam Cumar buu diray radi allahu anhu ardaah, sekada soo uruuri. Saddex nin baa diiday buu. Ninka hore waxaa la yidhahdaa Ibnu Jamiil. Nabiga alayh salatu wasalam wuxuu tilmaamay ninkaasi wax cudurdaaro sekada uu ku diidaa ma jirto. Ninkaasi nin faqiira buu ahaan jiray, Ilaahay baa xoola siiyey, shukri naqi halka ahayd in Ilahay u shukri naqo waa ka kufriyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka nicmadii Ilaahay kufri ayaa uu kala imi, shukrigii Ilaahayna subxaana wa tacaala inkaar iyo diidmo ayaa uu kala imi. Ninka labaad, Khaalid ibn Waliid radi allahu anhu ardaa, nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam hadalka aad tidhaahdeen se kuu diiday, ninkaas ma diidin sekada. Ninkaas intii saarnaa iyo waxaan waajib ku ahaynba ninkaas waa bixiyey. Yani ninkaas wixiisii waa qadintay, markaa seke laga doonaya ma jirto. Ama Cabaas miya? Cabaas nabigu calayhi salaatu wasalaam ma oran sekadii waa diiday. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: anaa layga doonaya ta saaran iyo mid kaleba. Culamada markaa waxay isweydiin talo sababtu maxay tahay? Bacdu ahlicilmi waxay idhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama adeerkii uu yahay oo bimansilati alwaalid oo kale nabiga uu yahay calayhi salaatu wasalaam, ixtiraam nabigu ixtiraamayo ayaa wuxuu yihi: Cabaas anaa ka bixinaya. Kaas waa tafsiir. Waxaa kaloo lagu fasiray In Cabaas radi Allahu canhu ardaa sekadiisii uu hormarsaday, waana suganta, way jirtaa fi saxiixaynka Bukhaari Muslim. Waxaa ku sugan in Alcabaas radi Allahu anhu ardaa rasuulku intuu u yimi alayhi salaatu wasalaam yiri: "Rasuulka Ilaahayow, ma sii bixiyaa sekadii?" Oo dadna nabigu ka ogolaaday alayhi salaatu wasalaam. Marka 2 sano sekadood inuu sii bixiyey oo sii hormarsaday ayaa ku sugan xadiidka. Marka fahiya calaya miluha, ahlucilmiga qaar waxay tilmaamayaan ana nabiy alayhi salatu ana Alcabaas qadama zakaatahu licaamayn, laba sako, laba waxa weeyaan sano sekadood inuu sii hormariyey, dabeedna 2 sano nabigu ka sii hayaba calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu leeyay: "Fahiya calaya wamiluha", anuu ninkani ii keenay sekadii 2 sano anaa bixinaya sanadkan iyo ka soo socdaba. Kaasaa culamadu ay ku fasireen. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa in qofkii sekada diida in laga ashtakoon karo oo imaamka muslimiinta loo caban karo, la odhan karo hebel iyo hebel baa diiday sekadii, ama reer hebel baa diiday waxa weye sekadii. Waxaa kale oo ku sugan xumaanta ay xun tahay qofku nicmada Ilahi subxana wa tacala qofku inuu ka kufriyo ama uu ka gaaloobo. Waxaa kale oo ku sugan adeerku xaqa uu leeyahay, camu rajuli sinuu abi. Waalidka inta badan xaqiisa waynu naqaanaayo, dee aayaadka iyo axaadiistu waa badan yihiin, laakiin adeerka waxaa laga yaabaa in badan inaan isaga ixtiraamkiisa iyo xaqiisa in badan dadka qaar inaanay heerkii loo baahna aanay gaarsiin. Lakin waa kaasuu nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: "Camu rajuli sinuu abi", ninka adeerkii waa abihi oo kale. Marka in la qadariyo, la xurmeeyo ayaa ku sugan. وعن عبد الله بن زيد بن عاصم المازني، xadiid ku jira sunanka min xadiid Bahzi bn Xakiim can abihi can jaddi radi Allahu canhu ardaa, nabigu wuxuu tilmaamaya alayhi salaatu wasalaam: "Waman manacaha", qofka sekada diida, "faina aakhiduha wa shatra maalihi cazmatu min cazamaati rabbina. Xadiiskaas wuxuu tilmaamaya qofka sekada diida in sekadii laga qaadayo, weliba ganax ahaan xoolo kale oo saa'idana laga qaadayo si lagu ganaxo. Xadiidkaasina ku jira fi sunan ayuu ku jiraa. وعن عبد الله بن زيد بن عاصم المازني رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: لما أفاء الله على nabiyihi sala allahu alayh wasalama yowma Xunayn. Lama afaa Allah, markii Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa fay Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Fay waa maxay? Waa xoolihii nabigu alayh salatu wasalaam uu ka helay gaaladii uu la dagaalamay reer Hawaasin, ghaswadii Xunayn la odhanayey. Qasama fi nnaas, nabigu calayhi salaatu wasalaam xoolihii dadku u qaybiyey. Wa fi lmu'allafati quluubuhum, dadka qalbiyadooda lasoo dabcinayo ee islaamka loo soo jiidayo ayaa waxa weeyaan uu qaybiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walam yucti alansaara shay-an, ansaartana nabigu waxba ma siinin. Fakaannahum, waxaad moodaa, wajaduu fii anfusihim, in ansaartu nafahooda ay wax ka heleen, yacni hawshaa inay ka yara caroodeen ansaartu oo ay yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahay muhaajiriin buu wax siiyey oo dadkii hadda soo islaamay buu nabigu wax siiyey calayhi salaatu wasalaam, annagii oo ansaara oo nabiga soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam oo nabiga iyo saxaabada markay soo qaxeen ka hortagay oo soo dhoweeyey, waxba nama siin." Marka dadkii de waa bashar, waa bani aadam saxaabadii. Marka fakaannahum wajaduu fii anfusihim, nafahooda ayaad moodaa inay wax ka heleen. Id lam yusibhum maa asaaba annaas, dadka wixii la siiyey lama siin iyaga. Fakhatabahum, nabigu wuu khudbaday calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu uhi: "Yaa macshara alansaar, kulankii ansaareey, alam ajidkum dullaalan, miyaanan idin helin idinkoo lunsan? Fahadaakum Allaahu bii, Ilaahay aanu sababtay idinku soo hanuunin. Wa kuntum mutafariqiin, idinkoo kala tagsan miyaanan idiin iman? Faallafakum Allaahu bii, Ilaahay waxa weeyaan sababtay isu kiin waxa weeyaan jeclaysiin. Kulamaa qaala shay-an, markastoo nabigu uu wax yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, qaaluu, saxaabadii ansaartu waxay odhanayeen: "Allahu warasuuluhu amanu, Ilaah iyo rasuulkiisaa gallad badan oo fadli badan." Qaala, nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ansaar, maa yamnacukum, maxaa idin diiday, an tujiibuu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay inaad u ajiibtaan, hadalka aan idinku leeyahay inaad ka ajiibtaan oo aad ii jawaab celisaan, maxaa idin diiday?" Qaaluu, markaasaa waxay ku celiyeen lafdigii hore: "Allahu warasuuluhu amanu, Ilaah iyo rasuulkiisa amani iyo gallad badan." Qaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Low shi'tum, haddaad doontaan, laqultum, waxaad odhan lahaydeen, ji'tanaa kada wa kada, adigoo sidaas iyo sidaas ah baad noo timi." Macnaheedu waxay tahay adigoo rasuulka Ilaahayow soo qaxay baad noo timi, markaasaanu ku soo dhoweynay. Adigoo rasuulka Ilaahay baahan baad noo timi, markaasaanu xoolahaygii wax kaa siinay. Yacni hadalla noocaasa baad odhan kari lahaydeen baa nebigu u laqimaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu si uu qalbigooda u dabciyo oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu ku yidhi: "Alaa tardawna, ansaaray, miyaydan raalli ka ahayn, an yadhaba annaasu bishaati waalbaciir, in dadku waxa weeyaan ari iyo geelba ay la tagaanoo xoolaha aan siiyo, watadhabuuna binnabiyi sala allahu calayhi wasalama ilaa rixaalikum, Idinkuna nebigii aad la tagtaan oo rixaalikum, guryihiinnii nebiga aad la aadaan. War arrintaas miyaynay idin farax gelinaynin? Lowla alhijratu, haddii muhaajirnimadu aanay jiri lahayn oo muhaajiri aanan ahaan lahayn, lakuntu imra'an min alansaar, waxaan noqon lahaa qof ansaarta ka mida. Walow salaka annaasu waadiyan, dadkuna haddii tog ay raacaan ama ay maraan ama ay qaadaan, aw shicban ama waddo, shicbigu waa waddada udhaxaysa labada buurood, waddo haddii ay qaadaan dadku, la salaktu, anugu waxaan qaadi lahaa baa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, waadiya alansaari, togga ansaartu ay marto, wa shicbaha, iyo waddada ansaartu ay raacda baan raaci lahaa. Alansaaru shicaar, ansaartu waa shicaar, waa dharka hoose ee jidhka xiga, yacni jacaylka aan u qabo iyo sida ay iigu dhow yihiin waa dharkayga jidhka xiga baa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wannaasu, dadka kalena, dithaar, waa marada jidhka xagga sare laga xidho ee waxa weeye marada muuqata ee sare, yacni dadka kale ansaartu way iiga dhow yihiin baa nabigu leeyahay. Inakum satalqawna bacdii athara, ansaaray waxaad la kulmi doontaan markaan dhinto atharatan, bursi laydinka badsado adduunka iyo xoolaha iyo xilalkaba. Fasbiruu sabra xataa talqawnii cala alxawd, ballankeenu waa darkii xawdka marka aan taaganahay halkaa igu yimaada, halkaasaad ku dhergi doontaan baa nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalam. Xadiidkan waa xadiid aad u mu'ahira oo saamayn badan oo aad u layaab leh, oo sanadkii sideedaad markii nabigu calayhi salaatu wasalaam bacda fatxi Maka, markuu nabigu Maka uu furtay sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, ghaswatu Xunayn, dagaalkii Xunayn oo dhacay bishii Shawaal oo bisha 10aad ah sideedeedii ayaa waxaa dhacay dagaalkan Xunayn oo ka dhacay buur waxa weeye u dhow Aaa'if, Maka iyo Daa'if udhexaysa. Xalay baynu maraynaa aayaadka tafsiirka, laqad nasarakum allahu fi mawaatina kaiira wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum. Saxaabadu 12,000 oo nin bay ahaayeen saxaabadu ridwaan ullahi caza wajal calayhim, baynamaa Hawaasin iyo gaaladu ay ahaayeen 4,000. Laakiin markii hore khalad baa dhacay oo saxaabadii halkay ahayd inay Ilaahay tala saartaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay weyneeyaan oo tawakulkooda uu cuslaado, tiradoodii ayaa waxa weeyaan cajab gelisay. Markaasay saa isu eegeen, waana tiradii ugu badneed ee dagaal ka soo qayb gashay. Dagaal wixii nabigu qabanayay calayhi salaatu wasalaam, dagaalka ugu badan ee saxaabada ugu badan ay isugu imaadeen wuxuu ahaa ghaswatu Xunayn. 12,000 oo nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hor wax weeye dagaalamayay. Marka id acjabatkum kasratukum, waxaa idin yaab gelisay ood ku faraxdeen, war waynu tiro badanna, war maanta yaa inaga adkaan kara, waad yara ma garanaysa. Arrinta noocaasa ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu doonay inuu tusiyo awoodda iyo muruqu haddii kaalmo Ilaahay aanay la socon waxba tari mayso. Dabeedna jab baa dhacay, waa la jabiyey. Reer Hawaasinna waxay noqdeen dad waxa weeye rumaa, waranka iyo waxa weeyaan ma garanaysaaye tuuristaba ku fiican iyo ganidda. Marka mar keliya ay waxa weye warmihii lagu soo galo, lagu soo tuuro, dadna raggii waa la jabiyey. Ilaa 12kii nin ee rasuulka, 12kii kun ee nin ee rasuulka ka ag dagaalamaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka soo haray 100 nin. 100 nin waxaan gaadheen baa ka soo haray maalinkaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, oo xaaladdu ay adag tahay oo saxaabadii raggii raggaha ay cagaha wax ka dayeen oo iimaanku yaro daciifay, waata lagu canaananaya marka dambe. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinkaas mana baqan mana dhuuman. Nabigu calayhi salaatu wasalaam baqal buu saarnaa sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Markaasuu nabigu qaylinayay: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, Nabi Muxamed baan ahay sala allahu alayh wasalam, been ma sheegayo, ina Cabdimutalib baan ahay baa nabigu lahaa sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Riwaayaadka qaar waxaa ku sugan sagaal nin baa ku soo haray nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Waa sagaal iyo 4,000 oo nin ayaa is hortaagan. Markaasaa nabigu alayh salatu wasalaam Cabaas bin Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiya oo shujacaanta maalinkaa waxaweye nabiga difaacaya hortaagnaa ah ayuu nabigu ku yuri: u baaq saxaabada oo u yeer. Markaasuu u yeeray: yaa asxaaba albaqara, dadkii suuratulbaqara xifdisanaayo, yaa asxaaba ashajara, raggii rasuulka calayhi salaatu wasalaam geedkii shajaratu ridwaan hoosteeda kula baayactamow, xaggaad kaga carabteen rasuulka Ilaahay? Uma anzala allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniin. Markaasaa Ilaahay sakiinadii soo dejiyey, iimaankii ugu soo noqdo oo ay dib u soo yaaceen oo Ilaahay ay tala saarteen oo gaalaa iska celiyeen. Waxaa markaa dhacay reer Hawaasin ninkii madaxda uu ahaa oo nin wiil dhalinyaro ah, Malik ibn Cawf la yidhaahdo, wuxuu sameeyey wax alla iyo wixii xoolo lahaa, wixii xoole ay haysteen, hadday tahay geel iyo ari iyo maxay ahayday addoomo iyo wax alla iyo wixii ay lahaayeen xoolaba, wuxuu keenay goobta.
Afkaarta qaldan baanay ahayd waxa weeyaan tabta dagaalka iyo kaartada dagaalka runtii, laakiin Ilahay baa doonayay subxana wa tacala inay haniimo u noqoto dadka mu'miniinta ah ee muslimiinta. Marka ninkii odaygii la odhan jiray Durayd ibnu Simma ayaa maalinkaa waxa weeyaan ra'yi tala bixiyey, oo oday aad iyo aad u weyn, waxaan filaya malaa 120 buu ahaa. Markaasuu markuu maqlay lo'dayo halkan ka ciyaysa iyo waxa weeyaan ayuu yidhi waxa weye maxaa dhacay? Markaasaa la yidhi ninkii la odhan jiray Malik ibnu Cawf wixii xoolo dadku haysteenba maanta wuxuu keenay goobta. Markaasuu iigu yeera, markaasaa lagu yeera. Markaasuu Maalikow maxaa kugu kalifay? Markaasuu waxaan halkan u keenay wax walba, waxaan doonay cid carartaa maanta inaanay jirin. Waxaan doonay buu yidhi ninka raggaa markuu maanta is idhaahdo carar inuu ogaado wax ka dambeeya in aanay jirinba, xoolihiisii iyo maatadiisii iyo ubadkiisii iyo carruurtiisii iyo dumarkiisii wixiiba waxay joogaan halkan. Markaasuu waryaahe saas ra'yi maahee, ninka raggaa hadduu boqo oo uu cararo oo cagaha uu wax ka dayo naftiisa uu yaabo wax soo qabtaa ma jiraane, ra'yi maahae hawshan dib celi maatada iyo carruurta iyo xoolahan iyo. Markaasuu may oday weyn baa tahay, waxba adigu ma ra'yigaagu ra'yi maaha buuri, ra'yigaagu ra'yi maaha. Dee waxay noqotay tii lagu jabay. Waa ku lahaa wax weeye Durayd ibnu Simma, yaa laytanii fiiha jadac akhubu fiiha waadac. Alla maanta waan jeclaan lahaa buuri anigoo wiil yaroo dhalinyaro ah oo akhubu fiiha wa adac, oo maanta wax weeye beedaalaysanaya oo dagaalka maanta ka qaybgelaya. Waayo wuu arkay taladaasi Maalik ibn Cawf inuu ku jabayo, tii baanay noqoto waa uu ku jabay. Ilaahayna subxana wa tacala waa jabiyey, rasuulkiisuna waa guulaystay calayhi salaatu wasalaam. Xoolo aad iyo aad iyo aad u tiro badan ayaa maalinka Ilaahay subxana wa tacala rasuulkiisa uu siiyey sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Xoolihii nooca ahaa rasuulku sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam saxaabada waa u kala badiyey. Saxaabadii ansaarta ahayd ee nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine kala timi ee Maka nabiga la furatay sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, ansaartii Madiine degnayd waxba nabigu kama siinin sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Waxaa loo kiilay oo loo badiyey dadkii islaamka ku cusbaa, almu'alafati quluubuhum, Cuyaynatu bnu Xisn, Alaqrac bnu Xaabis, Alcabaas bnu Mirdaas, muxuu ahay Abu Sufyaan ibn Alxaarith, raggii noocaas ahaayee islaamkooda uu dhowaa iyo dadkii hadda Maka kusoo islaamay ayuu nabigu alayh salatu wasalaam boqol boqol halaad, boqol boqol halaad nabigu siiyey sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Markaasaa waxaa dhacday hadal baa bilaabmay saxaabada dhexdoodii oo ansaarta dhexdoodii in ay yidhaahdeen rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam innagaa u hiilinay, innagaa u gargaarnay, rasuulku maalinku calayhi salaatu wasalaam baahnaa innagaa haynay oo gacanta ku haynay, rasuulku maalinku baqayay calayhi salaatu wasalaam innagaa difaacaynay oo nebiga hortaagnay. Haddana maanta markii xoolihii iyo adduunkii iyo khayrkii maanta la helay ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam dad kale ayuu nebigu u badiyey. Hadalkii nabigu waa maqlay calayhi salaatu wasalam, hadalkii rasuulku waa soo gaaray sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Nabigu sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam wuxuu jeclaystay saxaabadiisa inuu la hadlo, runtana uu sheego. Khudbad buu nabigu u galay sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi ansaaray, hadal isoo gaadhay oo waxa weeyaan qaarkiina ay ku sheekaysteen baa jira ee maxaa jira baa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Markaasay aamuseen. Markaasaa nabigu mar labaad uu ku celiyey alayhi salaatu wasalaam, waa maxay hadalka isoo gaaray baa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Markaasay aamuseen. Markaasaa markii saddexaad ay hadleenoo nin baa hadlo, markaasuu rasuulka Ilaahay, ma raggayaga waaweyn mise raggayaga yaryar? Raggayaga waaweyn waxba may odhan, radiinaa billaahi rabban wabilislaami diinan, Ilaahay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam baanu ku goona, sida ay xukumeen baana waxa weeyaan aanu ku qanacno. Laakiin ragga yaryar ee da'da yar ee dhalinyarta ah, haa rasuulka Ilaahay waxay idhaahdeen dee waxa weeyaan waxbay ahayd maanta inuu rasuulku na xuso oo annaguba de waanu baahannahay waxa weeyaan maanta xoolahan boqol boqolka halaad iyo boqol boqolka geel waxa weeyaan rag baa iska kaxaysanayaan in wax lanaga siiyo ayaanu jeclaan lahay. Nabigu sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam khudbad buu jeediye la yaab leh. Sheikhu wadda in buu ka soo qaatay, laakiin khudbaddu aad bay u dheertay, waxayna ku jirtaa fi Saxiix Muslim. Nabigu alayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay ansaare idinkoo lunsan miyaanu Ilaahay subxaanahu watacaala idin keenin oo aanan idiin iman oo aanu Ilaahay subxana watacaala sababta idinku soo hanuunin. Wuxuu xasuusiyey nimcooyinka nabigu u qabtay alayhi salaatu wasalam, idinkoo kala tagsan oo Aws iyo Khasraj ay hor fadhiyaan oo laba reerood oo dagaalamo ah oo xarbiga iyo dhiigu dhexdooda wax weeyaan uu biyo beeray ayaa nabigu u yimi calayhi salaatu wasalam. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala mid keliya uu ka dhigay Alaws walkhasraj, oo reer keliya wax weeyaan ay noqdeen, dad isjecel ay noqdeen. Waallafta bayna quluubihim, waa ka Allah caza wajal uu yidhi yaa ayuha nabiy, nacam, low anfaqta ma fi lard, low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walakina Allaha allafa baynahum. Arlada muggeeda haddaad bixin lahayd Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam oo aad dooni lahayd labadaa reerood inaad heshiisiiso, maad heshiisiin kari lahayd, lakin Ilahay baa subxana wa tacala qalbigooda isu soo jiiday. Marka khayraadka nabigu u qabtay buu ka warramay alayhi salaatu wasalaam. Idinkoo sidaasa miyaanaan idiin iman, idinkoo lunsan oo Ilaahay subxaana wa tacala aniga dartay iyo sababta Ilahay idinku soo hanuun, idinkoo kala tagsan, idinkoo isneceb, idinkoo noocaas ah.
Markaasaa nabigu aamusay calayhi salaatu wasalaam. Mar walba iyagu waxay leeyihin Allah warasuulu aman, Ilahay rasuulkiisaa gallad nagu leh, Ilahay rasuulkiisaa gallad nagu leh. Markii dambe nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, haa, waad kari kartaan inaad ii jawaabtaan oo aad tidhaahdaan rasuulka Ilaahay adigoo sidaasaad noo timi, rasuulka Ilaahay adiga oo lagu baacsanayo oo Maka lagaa soo eriyey baad noo timi, rasuulka Ilaahay iyadoo lagu doonayo baad noo timi oon ku soo dhaweyn, rasuulka Ilahay adigoo sidaas, adigoo waxyaalihii nabigu alayhi salaatu wasalaam xaaladiisii baa nabigu ka warramay alayhi salaatu wasalaam. Kabacdina nabigu dhowr kelmadood oo uu ku heshiisiinayo ama uu ku raali gelinayo ama qalbigooda uu ku dejinayo ayaa nabigu alayhi salatu wasalaam uu kula hadlay. Wuxuu ku yidhi, miyaydan raalli ku ahayn dadku inay qaataan xoolo, dadku inay qaataan geel iyo ar iyo lo, idinkuna rasuulka Ilaahay aad qaadataan calayhi salaatu wasalaam, maxaa idinka maqan? Yani xadiidku waxa uu ku tusinayaa dadku siinta nabigu calayhi salaatu wasalaam xoolaha uu kala siinayay sida loo kala wanaagsan yahay inaan nabigu xoolaha u kala bixin, ee sida dadka iimaankooda u kala jilicsan yahay in nabigu calayhi salatu wasalaam uu bixiyey, oo qofka iimaankiisu jilicsan yahay nabigu calayhi salatu wasalaam uu wax siinayey, ka iimaankiisu sarreeyo uu fiican yahayna nabigu calayhi salaatu wasalaam uu qadinayay maadaama iimaankiisu fiican yahay. Laakiin kan kale waxaa lagu soo dhaweynaya intaa yar wax weeyaan xoolaha. Markaasa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ansaaray, waxay aniga ii tihiin shicaar, maryaha hoose ee jidhka xiga sida qofka ay ugu dhegsan yihiin oo kale aad idinkuna aad igu dhegsantihiin oo dadkayga aad u tihiin. Dadka kalena waa dithaar, waa maradaa sare waxa weeyaan khamiiska qofku gashan yahay, laakiin idinku maryaha hoose ee daakhiliga baad idinku ii tihiin baa nabigu yidhi sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Dadku hadday waddo maraan, ansaartuna waddo ay marto, waddada ansaartaan ku go'anahay baa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, waan raacaya. Dadku waxa weeyaan haddii aanay jiri lahayn inaan muhaajiri ah oo aan soo hijrooday, ansaari baan noqon lahaa baa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waxaanu nabigu sheegay arrin dhici doonta oo waxaa iman doonta buu yidhi in la idinka bursado, la idinka badsado xilalka iyo xoolaha iyo adduunyadaba. Sidii baana dhacday oo saxaabadii waaweynaaday ee da'doodu in badan ay gaadhay, sida Anas bin Malik radi allahu canhu ardaa, wuu arkay in waxa weeyaan ansaartii oo aad waxa weeyaan loo tun jilicsanayo oo xilalkii iyo xoolihii iyo adduunkii iyo wax badan loo diidayo. Markaasa mar walba xadiiskan buu xasuusin jiray, war nabigu waa ka yidhi sabra, darkaynu ku kulmi doonaa iyo xawdkayge, sabra waa kii nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, ee alla sabra. Marka xadiis runtii aad u saameyn badan weeyaan xadiidku. Sheekh muxuu keenay xadiiskan? Limaada sheekh muxuu keenay xadiidkan oo uu ugu dhex keenay kitaab azakaa? Nacam, limaada ata sheekh raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica bihada alxadiid? Sheekhu muxuu keenay xadiidkan ya sheekh? Xadiidku de wuxuu ku saabsan yahay haniimo iyo maxay ahayd xoolo fay ah, xoolo sekaba ku saabsan mahaba. Ha, almu'alafatu quluub, laakiin waxa wax laga siinayaa maha seko halkan. Xoolahan waa fay lama afaa Allahu calaa rasuulihi, waa xoolihii Hawaazin waxa weeyaan haa si loo xasuusto dardaarankii nabiga alayh salatu wasalam. Dardaaranka nabiga maxaa sekadii dhexdeeda lagu keenay? Kitaabu dahaara maxaa lagu keeni waayey? Kitaabu salaa yaa kala u baxay. Ayib, ahlucilmiga qaar waxay yidhaahdeen sax, meesha waxa lagu sheegay haniimo iyo xoolihii gaalo waxa weeyaan laga furtay, laakiin waxaa looga qiyaas qaadanayaa zakada, oo sida almu'alafatu quluubuhum wax loo siiyey oo qaniimadii wax looga siiyey dadkii islaamka ku cusbaa, sidaas si leeg baa la doonayaa sekadana dadka la siinayo. Waxaa ka mida almu'alafatu quluubuhum, dadka qalbiyadooda la soo jiidayo. Kaasi calaa kulli xaal waa tafsiir ka mida tafaasiirta culamadu ay ku fasireen. Sheekhuna raxmatullahi caleyh masalada wuxuu ku raacay alimaam Muslim raxmatullahi caleyh. Imaam Muslim baa wuxuu ku dhex keenay xadiidkan kitaab zaka. Waxyaalaha cajiibka uu sameeyey imaam Muslim raxmatullahi caleyh waxaa ka mid ah fi kitaab zaka saxiixiisa, saxiix Muslimka, axaadiista ku soo aroortay khawaarijta iyo sifooyinka ay leeyihiin khawaarijta iyo astaamaha ay leeyihiin khawaarijta iyo dhibaatada khawaarijta kooxda la yidhahdaa muslimiinta ay u geysan doonto, dadka muslimiinta inay gaalaysiin doonaan, in dadka muslimiinta ay ku bixi doonaan, in madaxda muslimiinta ay la dagaalami doonaan. Axaadiistaas oo turuq cajiiboo la yaab le sheikhu u soo arooriyey imaam Muslim raxmatullahi caleyh wuxuu ku dhex keenay fi kitaabi zaka. Culamadu markaa waxay isweydiiyeen, limaada axaadiista khawaarijta iyo sifaadkooda iyo astaamahooda iyo dhaqanadooda iyo sida loola macaamilayo iyo halka nabigu ka taagna calayhi salaatu wasalaam, imaam Muslim muxuu ugu dhex keenay kitaab zaka? Waxa ay kaga jawaabeen daa'ifa min ahli ilcilm min shuraax alaxaadiid, shuraxda saxiix Muslimka sharaxa, khawaarijta yani kooxdaasi dadka muslimiinta gaalaysiinaya ee xukaamta gaalaysiinaya ee dadka kale ee shacabka muslimiinta gaalaysiinaya ee waxaan Ilahay ku gaalaysiinaya, waxa ka hadlinaya oo waxaasoo dhan ay u samaynayaan waa xoolo doon. Maalinka xil la siiyo ama xoolo la siiyo ama adduunye ay qaataan, kiiba maahaba kii shalay wax ku gaalaysiinaya maaha, kuu camalku shalay wax ku gaalaysiinayey baa isaga laftigiis uu dhex gelaya. Arrintii shalay walaa arrintaas waa gaalnimo, waa riddo, islaamka lagaga baxaya. Haddii isaga maanta xil uu qabto ama wax loo dhiibo, Markaasuu aamusaya. Idan waxaa ka hadlinaya waa maxay? Waa xooladoon. Ninkii ugu horreeyey ee ka soo baxa khawaarijtana waa ninkii rasuulka ku lahaa: "Yaa Muxamed, icdil fa innaka lam tacdil, lam tacdil." Nabi Maxamed, waa cadaalad samee, xooluhu xoolahaagii maaha oo xoolihii aabbaha maaha ee dadka sii. Waa kii nabiga ku lahaa alayhi salaatu wasalaam, ee nabiguna uu lahaa alayhi salaatu wasalaam: ninkaa isirkiisa waxaa ka soo bixi doona dad noocaya noocaas oo kooxda khawaarijta nabigu sheegay alayhi salaatu wasalaam. Yani axaadiista khawaarijta kusoo aroortay koox kaloo ay ku soo aroortay aba yaraatee ma jirto. Waana kooxda keliya ee nabigu alayhi salaatu wasalaam axaadiista uu kaga sii warramay. Waxaanay mutaysantahay in runtii aad looga hadlo oo muxaadaraad iyo duruuso badan laga galo. Baabu sadaqati alfitri wuxuu baab u yahay sadaqada loo yaqaano zakaatulfitriga. Zakaatulfitrigu xoolaha ama sekada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: zakaatulmaal iyo zakaatulabdaan, sekada xoolaha iyo sekada jirka. Marka sekada hore aynu ka soo warramayna waa sekada xoolaha laga bixinayo, hadday dahab tahay, hadday fido tahay, haddii ay xoolaha mayeeraanka haddii ay tahay, hadday beeraha waxa soo baxaya ay tahay. Sekadana waxaa zakaatulfitri oo waa zakada zakaatulbadan, jirka laga bixiyo. Waxaa laga rabaa kii xoolo haystay, kii aan xoolo haysan. Waxaa laga rabaa kii yaraa, kii weynaa, kii qaangaaray, kii aan qaangaarin, kii waalnaa, kii caqliga qabay, wixiiba qof walba hadduu isagu, haddii isagu waa bixin karan isagu inuu bixiyo, haddii kalena mas-uulka ka mas-uulka ahi inuu bixiyo ayaa laga doonaya zakaatulfitri. Waana zakada la bixiyo bisha Ramadaan marka ay dhammaato. Ujeedkeeduna waxay tahay duhratu lisaa'im, qofka sooman inay meedho. Culamadu waxay dhahaan zakaatulfitri waxay ka dhigan tahay sida sujuudu sahwi, labada sujuudood ee qofka salaada ku khalkhalay ama ku sahwiya uu tukado ama uu sujuudo, labadaa sujuudood ee sujuudu sahwiga qofka salaadiisa u saxaya ayay la mid tahay zakaatulfitriga. Oo sida salaadaada haddii khalkhal uu ku dhaco, labadaa sujuudood marka dambe qofka ay ugu saxdo ama ay ugu dhammaystirto, ayaa zakaatulfitriguna khalkhalkii soonka ku yimi iyo dhacdhacii iyo hadalladii aan munaasibkahayn iyo wixii la mid ayaa qofka ay u saxaysaa zakaatulfitriga. Waxaa kaloo ku sugan dadkii fuqaradii iyo masaakiintii la xasuusanayo oo la doonaya maalinka ciidka, ciidda Ramadaan marka laga baxo Ramadaan, ciiddeeda maalinkaa inay farxad maalinkaa ay ku ciidaan oo dadka aan waxba weydiisan, waxba baryo. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: farada nabiyu sala allah alay slam sadaqata alfitr. Nabigu alayhi salaatu wasalaam sakaatulfitriga ayuu faral ka dhigay, aw qaala Ramadaan, sadaqada Ramadaan ayuu nabigu faral ka dhigay, cala adakari walunthaa, lab iyo dhadigba, waalxuri waalmamluuk, iyo mid xor ah iyo mid addoonaba. Saacan, hal saac baa la bixinaya oo min tamrin, timir ah, aw saacan, ama hal saac oo min shaciirin, heed ah. Qaala facadala annaas, wuxu uhi Cabdullahi bni Cumar, facadala annaasu, dadku waxay ka weecdeen, bihi, saacii la bixinaya waxay uga weecdeen, nisfa saacin, inay bixiyaan nisfu saac min burin, bur ah ama sarreen ah, cala asagiiri waalkabiir, mid yar iyo mid weynba in nisfu saac ay bixiyaan. Halkay ahayd saac dhammaystiran in la bixiyo, dadkii markii dambe nisfu saac bay bixiyeen. Fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, an tu'adda, waa in la bixiyo, qabla khuruuji innaasi ila salaati, dadku intaanay salaada u bixin, salaada ciidda intaan loo bixin ka hor ayaa la bixinaya zakaatulfitriga. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال wuxu uhi: كنا نعطيها, waxaanu bixin jirnay zakaatulfitriga, fii zamani nabiyi sala allahu alayh wasalam, zamankii nabiga, waqtigii nabigaanu bixin jirnay alayh salatu wasalam, saacan, hal saac baanu bixin jirnay, min tacaamin, cunto ah, aw saacan, hal saaco, min tamrin, timir ah, aw saacan, hal saaco, min shaciirin, heed ah, aw saacan, hal saaco, min aqitin, oo caano la fadhiisiiyey ah, aw saacan, ama hal saaco, min zabiibin, sabiiba. Falama jaءa Mucaawiyatu radia allahu canhu ardaahu, markii Mucaawiya uu yimi, yani madaxda muslimiinta ama madaxtinimada muslimiinta uu qabtay, wajaa'at isamraa'u, uu yimi sarreenkii caddaanka iyo madowga isugu jiray, waa sarreenkii, waa burkii markii hore la inoo soo sheegay. Qaala wuxuu yidhi Mucaawiya radi allahu canhu ardaah: araa, waxaan arkaa, muddan min haadihi, sacab kan ah baan arkaa, samraagan ama sarreenkan ah, yacdilu, inuu u dhigmayo, muddayni, laba mud oo heed ah. Qaala Abu Saciidin, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: ama ana, aniga miyaa, falaa azaalu, ka tegi maayo, ukhrijuhu, inaan bixiyo anigu saacii, ukhrijuhu asaaca, saaca inaan bixiyo, kamaa kuntu ukhrijuhu, sidaan u bixin jiray, calaa cahdi rasuuli llahi sala allah alay slam, waqtigii nabiga sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Labadan xadiid waxaa ku sugan sakaatulfitrigu inay tahay hal saac. Saac waa maxay? Waa 2 kiilo iyo badh. 3 kiilo waa la gaarsiiyaa qofka Ilahay subxana wa tacala wax siiye waa gaarsiin karaa, laakiin 2 kiilo iyo 400 garaam ama 2 kiilo iyo badh, 2 kiilo iyo 500 garaam ayaa noqonaya saac. Waxaana laga bixinayaa cunto. Cuntaduna waxay noqonaysaa cuntada haalibkee dadku ay u badan yihiin. Xadiisku hadda wuxuu tilmaamayaa sarreen iyo heed iyo timir iyo tusaale ahaan sabiib, waxyaalaha noocaasa in waxweeye laga bixiyo. Waa waxyaalihii markaa ahaan jiray quudka dadku ay quutaan. Haddana waxyaalaha dadku ay quutaan baa laga bixinaya, sida bariiska iyo baastada iyo wixii lamida, iyo cuntooyinka laftigooda gal kale iyadana waa laga bixinaya. Iyagaaba ka nafciyo faa'iido badan waxyaalahan daqiiqdan dadku wax weeyaan ay cunayaan. Oo cuntadaa dadku de ay cuni jireen, sarreenku waxaa la yidhi yu'kalu wayudamu, Waana cuntada aadka loo cunay ugu badanoo dadku ay cuni jireen, waana cuntada ugu badana dadku ay maagaan ee haddana wax laga sheego. Oo xagga waxtarka iyo faa'iidada marka la eegana, yani buushka ku jira ee Ilaahay subxaana watacaala uu ku abuuray manaafic iyo waxtar badan baa jirka u leeyahy, faytamino badan baa jirka u leeyahy, waa wax isu dhammaystiran. Laakiin dadku marka waxa weeya maanta bariiskan iyo baastadan waqtiyada hadda ugu dambeeyey dadkeenu hadda ay ku koreen, hadda ay ka caado dhigteen, runtii dacfi badan iyo nuqsaan badan baa ku sugan. Waana taa xanuunadu maanta ay nagu bateen ee qof walbaba kansar baa laga helay oo waxaana laga helay waa saliidaha iyo waxyaalaha la isku dhex qooshayo iyo waxaa dhacay iyo. Laakiin cuntada rabbaaniga Ilaahay subxana watacaala uu ku soo saarayo, Rabbi subxana watacaala uu ku waxa weeyaan beeray, haddii aynu beeran lahayn oo aynu si fiican uga soo bixi lahayn, wax badan runtii xanuunada ka mida maanta waynu ka badbaadi lahayn. Xadiidka waxaa ku sugan zakaatulfitriga in cid walba, cid kasta oo sanku neefla ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu gaarsiiyo saacaddii ugu dambeysay ama daqiiqadii ugu dambeysay Ramadaan iyo daqiiqadii ugu horreysay bisha Shawaal, labadaa waqti qofka kulmiya, casarkii Ramadaan qoraxdu intaanay dhicin ayuu qofkaas ilmahaasi u dhashay tusaale ahaan, waa noolaa, makhribkiina wuxuu ku gaadhay nolol. Marka wuxuu kulmistay waqti Ramadaan ka midana inuu noolaado, waqti Shawaal ka midana inuu noolaado, qofkaasa zakaatulfitr ay saaranta. Maxaa ku baxaya qofka Ramadaan dhexdeeda dhinta ama casarkii ugu dambeeye Ramadaan dhinta, qoraxdu intaana dhicin ka hor qofkii dhinta laguma laha zakaatulfitr. Qofkii ama ilmihii dhasha Ramadaan markay baxday ee habeenkii Shawaal ay soo gashay ama habeenkii ciidka ilmaha dhashana laguma laha zakaatulfitr. Laakiin qofka kulmiya waqti ka mida Ramadaan iyo waqti ka mida Shawaal, kaasay saarantay zakaatulfitr. Waxaana laga bixinaya labadaa kiilo iyo barkaas, 3 kiilo haddii la gaarsiina kasii fiicanba. Xadiisku waxau tilmaamaya markii hore saac baanu bixin jirnay buu yidhi, laakiin waqti dambe oo sarreen fiican uu noo yimi oo waqtigii Mucaawiya radiallahu canhu arda ayaa Mucaawiya ijtihaaday. Markaasuu yidhi, war waxaa la bixinayaa, waxaan arkaa buu yidhi ii muuqato nisfu saaca sarreenkan in laga bixiyaa inuu u dhigmayo saacii waxa weeyaan heed ahaa. Laakiin saxaabiga Abu Saciid wuxuu tilmaamay, war anigu sarreen yani saacii nabiga aanu isku ogeyn calayhi salaatu wasalaam ayaan anigu bixinaya. Waxa la bixinaya ama sarreen ha noqoto ama heed ha noqoto ama cuntadii hore ha noqoto ama ta dambe ha noqotay. Waxaa ku sugan fiihi kamaalu litibaac lirasuul calayhi salaatu wasalaam, sida saxaabada rasuulka ay u raaci jireen calayhi salaatu wasalaam ee dhammayska tiran. Waxaa kale oo ku sugan zakaatu fitr inay tahay faral waajib ah oo qofka saaran. Waxaa ku sugan qof kasta oo muslima in laga bixinayo, qof yar iyo qof weynba, lab iyo dhadig, xor iyo waxa weeyaan cabdi ama addoon kuu doona ha noqdo. Waxaa ku sugan uurjiifka weli aan dhalan inaanay zakaatulfitr aanay saarnayn, laakiin haddii laga bixiyo khayr iyo wanaag ay tahay. Cuthmaan bin Cafaan radi allahu anhu arda uu ka bixin jiray. Waxaa kale oo ku sugan waajibku inuu yahay saac in la bixiyo, 2 kiilo iyo badh oo aan laga wax weeyaan yarayn karin. Waxaa kale oo ku sugan inay fiican tahay ama afdal ay tahay waqtiga la bixinaya inay noqoto salaada ciidda ka hor. Sida awgeed waqtiga ugu fiican waa in la bixiyo bacda salaada subax maalinka ciidda ilaa inta aan la tukan, intaa in la bixiyo baa ugu fiican. Waxaa ku soo xiga in la bixiyo habeenka ciidka. Waxaa ku soo xiga in maalin ama laba cisho laga hormariyo ciidka. Waxaa ku soo xiga in Ramadaan dhexdeeda ama awalkeeda la bixiyaba. Oo waxa bannaan Ramadaan marka ay bilato laga bilaabo ilaa Ramadaan inta dhammaanayso waa la bixin karaa zakaat alfitri. Waana sida qowmada Imaam Shaafici. Xadiis baana u daliishtaa, sida xadiidkii Abu Hurayra radi allahu anhu ardaa, shaydaanku markuu u iman jiray, shaydaanku uu ka xadi jiray marba waxa weeyaan dhowr habeen uu kusoo noqnoqday. Xadiiskaas waxa uu tilmaamayey in nabigu calayhi salaatu wasalaam sakadii Ramadaan uu u diray Abu Hurayra oo Abu Hurayra uu ururinayay. Marka culamada Shaaficiya waxay kala baxeen awalka Ramadaan in waxa weeyaan zakada zakaatulfitriga la bixin karo, way bannaanta qofku inuu bixiyo, laakiin waxaa afdalo wanaagsan dhammaadka Ramadaan qofku inuu bixiyo, 28-ka, 29-ka. Waxaa kasii fiican habeenka ciidka qofku inuu bixiyo. Waxaa kasii fiican subaxa ciidda inuu bixiyo. Laakiin qofkii maalan u baqaya inaanu cidda waqtiga aanu cid helaynin iyo wixii lamida, ama aan cidda sii ballansan oo subaxa aanu waxa weeyaan qofkii maalan aanu ka gaarsiin karin, inuu habeenkii qofku iska bixiyo waa fiican. Bixintuna waxay ku xasilaysaa qofka miskiinka in gacanta laga saaro ama miskiinku uu wakiil isaga xaggiisa ka socda loo dhiibo. Waxaa khalad ah inta miskiinkii taleefon lagula hadlo isaga miyiga joogo in la yidhahdo xoolaa lagu hayo nooca noocaas, oo yidhahdo ihay, weli lama wareegin. Laakiin waa in la yidhahda xaggaa lagu dhigaa, maqaaxida ii dhiga, bakhaarkaa ii dhiga, dukaankaa ii dhiga. Marka aad saa u dhigto waad bixisa, laakiin intaad adigu hayso daashi weli adiga kaamay wareegin. Marka waa inuu isaga la yidhahdaa cid u soo dirso ama cid aan kugu dhiibo, meherad sheego, qof ii sheeg aan kugu dhiibo, markaas adiga ay kaa wareegaysaa. Kitaabu siyaam habeen dambana bilaabi doona insha Allahu tacala. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali.